Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowow daawade, halkani waa Galad Media. Ma doonaysaa, daawada, inaad ogaatid sifooyinka iyo astaamaha caqliga wanaagsan? Mase doonaysaa inaad kobciso caqligaaga? Dabcan hadday su-aashaadu haa tahay, kani waa muuqaalkaaga, daawade. Waxaan kula wadaagayaa sideed fikradood aad ku garan kartid caqliga quman iyo qodobo kale oo muhiima, kuwaasoo kaa caawiya inaad kobcisid garaadkaaga. Hadda daawade, mawduucan waa mawduucaagii. Soo dhowow daawade. Caqliga wanaagsan waa mid ka mid ah hibooyinka ugu qiimaha badan ee qofku yeelan karo. Waa awoodda lagu kala saaro wax saxan iyo wax qaldan, lagu xaliyo dhibaatooyinka, laguna gaaro go'aamo saxan oo wax ku ool ah. Dadka leh caqliga wanaagsani waxay inta badan ku guulaystaan nolosha, maxaa yeelay waxay si xigmad leh u maareeyaan xaaladaha nololeed, waxayna ka fogaadaan khaladaadka keeni kara dhibaatooyinka. Aqoon-yahanadu waxay si weyn u qiimeeyeen sifooyinka iyo astaamaha lagu yaqaan dadka caqliga saliimka leh, waxaana jira qaar ka mid ah fikradaha muhiimka ee lagu garan karo caqliga wanaagsan. Waxaana ka mid ah qodobka
Fahanka sarreeya. Caqliga wanaagsani waa awoodda lagu fahmo fikradaha adag iyo isbedelada cusub. Sidoo kale wuxuu kaa caawin karaa qofka inuu si qoto dheer u fekero, deep thinking waxaa loo yaqaan. Mararka qaar waxaa la dhihi karaa caqliga wanaagsani waxa uu ka xoog weyn yahay ama ka wanaagsan yahay itaal, yani awood.
Qodobka labaad ka hadli doono waxa weeye xalinta mashaakilka ama dhibaatooyinka. Qofka caqliga wanaagsan wuxuu xakameyn karaa dareenkiisa, isagoon ogolaanayn inuu caroodo ama murugoodo ay ka hor istaagi karto go'aamo sax ah. Wuxuu adeegsadaa caqliyadiisa si uu uga adkaado caqabadaha nolosha, isagoo raadinaya xalalka suurtagalka ah. Qodobka saddexaad waxa weeye fikradaha hal abuurka, innovationka, ikhtiraca waxa loo yaqaan. Waxaa loo arkaa qof kale in caqliga wanaagsan uu si sahlan u abuuri karo fikrado cusub. Qodobka afraad ama sifada afraad ee astaanta afraad lagu garan karo waxa weeye waxaa loo yaqaan isku xirka macluumaadka. Qofka caqliga wanaagsan wuxuu awood u leeyahay inuu fasirto wax agtiisa ka dhacaya, fahmi karo wax agtiisa ka dhaca, sarbeebaha hadday noqoto dadka isdhaafsadaan, hadday noqoto in khiyaano loo maleeyi karo inuu fahmi karo, yani waxyaalo badan. Tusaale waxa u qaadan kartaa xayawaanka tuka la dhaho. Qodobka shanaad waxa weeye fahanka qiyamka. Inta badan dadka caqliga wanaagsan lagu tiriyay waxay leeyihiin mabaadi iyo qiyam, values. Noloshooda waxay leedahay values. Marka qofka caqliga wanaagsani ma aha mid degdega badan oo aan ka fiirsan go'aamadiisa. Wuxuu dulqaad u leeyahay xaaladaha adag, wuxuuna qiimeeyaa dhammaan dhinacyada kala duwan arrin kasta si uu go'aan saxan uga soo saaro u gaaro. Qodobka lixaad, la qabsiga xaaladaha cusub. Caqliga wanaagsan wuxuu dhiirigeliyaa nafta. Waxa uu sahlaa inuu si fudud ula qabsado qofku isbedelada nolosha. Markay xaalad cusub timaado, ma cabsado ee wuxuu raadiyaa fursado cusub oo iyo xalal waxtar leh. Waa qof u heelan horumar, sababtoo maskaxdiisa ayaa ah open minded, yani open mindset. Waa qof aqbali kara isbedelka ku yimaada noloshiisa. Qodobka toddobaad waxa weeye fahmidda dareenka bulshada uu ku dhex nool yahay. Qofka caqliga wanaagsan lagu tilmaamay wuxuu leeyahay awood uu ku fahmi karo dareenka iyo baahiyaha dadka kale. Waxa uu ogolaanaya caqliga wanaagsan inuu qofkaasi ogaan karo, fahmi karo baahida dadka kale, isagoo laga yaabo inuusan baaqoon u lahayn ciddan. Qodobka sideed, awoodda dhegeysiga, listening skills. Waa xirfad muhiima dadku aysan wada lahayn oo ah dhegeysiga dadka. Waayo qofku markuu waxaa keenaysa qofka caqligiisa inuu fahmo dadka aragtiyooda, waxay si taxadar leh ula falgalaan dadka. Dadkan caqliga wanaagsan la dhaho waxay tixgeliyaan dareenkooda iyo baahiyooda. Tani waxay ka dhigtaa kuwo yani dadka dhexdooda laga dhex jecel yahay, lagana helo tala wadaag iyo saaxiibtinimo. Haddaba waa muhiim arrimahan aan ka soo hadalna, waa sifooyin lagu garan karo dadka ulul albaab, dadka caqliga wanaagsan leh, markaan ka fiirinaya dhinaca nolosha. Haddaba sidee loo kordhin karaa caqliga wanaagsan, loo kobcin karaa? Qodobka koowaadi waxa uu noqonayaa akhris iyo barashada cilmiga. Qofku wuxuu kobcin karaa caqligiisa isagoo akhrinaya buugaag faa'iido leh, wax weydiinaya dadka waayo aragga, kana faa'iidaysanaya waayo aragnimada dadka kale ee khibraddaas iyo midda uu isagu leeyahay. Bugaagta hadday noqoto kuwa fikradaha, taariikhda, cilmibaarista iyo suugaanta, waxay kaa caawinayaan inaad kobcisid fahankaaga, kor u qaadid. Qodobka labaad waxa weeye oo kor u qaadi kara caqligana waxa weeye barashada luuqadaha. Inaad baratid luuqad cusubi waxay ku baraysaa dhaqanka iyo bulshada dhan ee luuqadaad ku hadlaysa, yani aad baratay. Waxay xoojinaysaa caqligaaga, waxayna kor u qaadaysaa xirfadahaaga isgaarsiineed.
Qodobka saddexaad ee kor u qaadi kara waxa weeye maskaxdeena kobcin kara cilmibaarista iyo falanqaynta dooda. Cilmibaarisaha ku saabsan mawduucyada cusub, hadday noqoto kuwa hadda la qoray, kuwii hore u jirayba, inaad raadisid falanqayn, hadday noqoto doodaha muhiimka ee looga hadlayo macluumaadkaas, waxay kaa caawinaya inaad ka fikirtid adiguna si qoto dheer maskaxdaadii ay wax ku kobcda kor. Sidoo kale mashaariicda hal abuurka inaad qayb ka noqotid, hal abuurada sida farshaxanka, qorista, ikhtiraacyada hadday noqoto lasoo bandhigayo, waxay kaa caawinaysaa inaad kobcisid maskaxdaada iyo hal abuurkaaga. Waxaa loo yaqaano qodobka shanaad oo ah waxyaalaha kobcin kara waxaa ka mid ah ciyaaraha maskaxda. Ciyaaraha maskaxeedka waxaa ka mid ah xisaabta, shaxda, ciyaaraha kale ee u baahan fikradaha sida hadda chess-ka oo kale. Tani waxay xoojinaysaa xirfadahaaga xalinta dhibaatooyinka. Qodobka lixaad waxa weeye jimicsiga. Joogtaynta jimicsigu waxay ka caawinaysaa inaad xakamayso walbahaarka oo aad kobciso wada shaqayntaada firfircoonida maskaxda. Jimicsigu ma noqon karo gym. Dadka jimicsi ayaa kusoo dhacaya markay maqlaan jimicsiba, markay maqlaan gym ba kusoo dhacaya, laakiin gymku maaha oo keliya mataqaana, balse waxaa soo geli kara socodka, waxaa soo geli karaa kubadda cagta soo geli karta. Wax walboo jimicsi noqon kara way soo gelayaan oo maskaxda ayay qofka kor u qaadi karta. Sidoo kale waxaa loo yaqaano daryeelka caafimaadka, hadday noqoto jirka, maskaxda, cunto caafimaad inay noqoto cuntid, hurdo kugu filan inay hesho, waxay kaa caawinaysaa in uu kor kaco caqligaagu marna walba firfircooni, xaalad firfircoonida ku jiro, inuu helo nasasho caqligaagu, resting. Qodobka sideed oo kor u qaadaya maskaxdaada waxa waye inaad ka qayb qaadatid koorsooyinka cilmiga, hadday noqoto online ama offline ba, fasalla hadday noqoto lagu baranayo xirfado cusub. Waxay kaa caawinaysaa inaad la socotid isbedelada cusub ee caalamkan ka dhacaya. Qodobka sagaalaad, inaad heshid xiriir wanaagsan dhinaca bulshada. Xiriirka dadka kale oo ay kaa caawinaysaa wadahadal fikradaha kala duwan ee dadka. Bulsho badan inaad taqaanin, bulsho badan waxay ku siinaysaa fursad aad ku barato aragtiyo cusub. Qof walba wuxuu leeyahay aragtiyo gaara. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waxa waye baaritaan joogto ah, inaad noqoto researcher wax baaraya, inaad su-aalo isweydiisid, kadibna su-aalahaas aad raadisid jawaabo. Fikradaha cusub ee aad jawaabaha helaysid iyo su-aalaha isweydiinaysid waxay kor u qaadayaan ama xoojinayaan caqligaaga. Ugu dambeyn, caqliga wanaagsan waa hanti qaaliya oo qof walba u baahan si uu noloshiisa ugu guulaysto, kaasoo saameyn ku leh nolosha guulaha aynu gaarayno. Caqliga wanaagsan waa furaha horumarinta nafta iyo bulshada. Waa awood qofku ku xalin karo dhibaatooyinka kuna horumarin karo xirfadiisa. Waa halka la isku dhaafay. Haddaba daawaday, haddii halkaas soo gaartay, aad iyo aad baan kaga mahad celinayna. Haddii aadan hore noola socon, nagu soo biir. Wixii aragti oo ku saabsan mowduucan commentiga nagula wadaag.